Anigoo iminka Spielplatz fadhiya ayaa waxa aan arkay oo aan si kadis u arkay warkan anoo moobilka eeg eegaya. Gabadh ayaa labadeedii caruur ahaa soo kaxaysay goor casar ah, waxa aanay keentay Spielplatzka ama meelaha caruurtu ku ciyaaraan, iyadoo markaasi doonaysa inay halkaasi caruurteedu ku leyrsadaan oo ay dee hawada guriga kasoo saarto, hawada freshka ah ku ciyaaraan. Gabadhu waxay wadatay laba caruura oo mid yahay ilmo sanad jira. Ilmihii sanadka jiray ayaa meeshan iska dalaq dalaq lahaa oo ku ciyaarayay. Ciyaartii uu ciyaarayay ayaa mar ka mida wuu kufay. Ilmihii markii uu kufay ee uu dhulka ku dhacay, wuu kasoo kacay oo dhulkii wuu kasoo istaagay. Hase ahaatee ilmahani dhulka waxbuu kasoo qaatay markaas, hooyadu laakiinse may dareemin. Ilmihii waxa uu dhulka kasoo qaatay wuu cunay, afka ayaanu geliyey. In yar kadib ayaa waxa u yimi reerkii hooyadii iyo labadii caruur ahaayoo halkii jooga, aabbihii caruurta dhalay. Halkaasaanay caruurtii reerkii iskaga ciyaarsiisteen, laakiin waxay dareemeen ilmihii sanadka jiray inuu si u dalambaabi yahay oo aanu jawigiisu fiicnayn. In yar kadib waxay go'aansadeen in ay meeshii ka tagaan, maadaama ilmaha ay arkayaan inaanay xaaladiisu fiicnayn. Intii ay sii socdeenna ilmihii matag ayuu ku waashay. Kadib markii ay gurigii tageenna waxbaba wuu cuni waayey. Sidaasi ayaa markaasi ilmahaasi baadhitaan lagu sameeyey oo ay geeyeen meel lagu baadho laguna eego. Waxaa la ogaaday ilmihan yar markii uu meesha ku dhacay wixii uu qaatay ee uu afka geliyey inuu ahaa daroogo. Sidaasi darteedna uu ilmahan yari si kale u dareemayey oo xaaladiisu ay khatar gashay. Haddaba haddii aad waalid tahay oo meelahan oo kale caruurtiisa keena si ay ugu ciyaaraan, waxa aad ka digtoonaataa ama aad inta badan u fiirsataa waxyaabaha ay dhulka ka qaadayaan ee afka gelinayaan. Una sii sheeg haddii aad tegaysaan meeshaas si aanay meelaha waxyaabaha yaalyaalla aanay afka u gelin. Una sii qaad wax yar oo markaasi ay meesha aad joogtaan ku cunaan, sida buskudo yaryar iyo waxyaabaha afka lagu macaaneeyo marka meelahaasi la fadhiyo.